Kaanay dhacoyin wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena Hormuud Tube, dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Mar kale iyo video aan rabna inaan idiin soo dayno oo aad u xiiso badan, marka aragtaanna aad la yaabaysaan. Videogan aan raba hadda inaan idiin soo daayo ayaa haddaba videoyaasheenii hore ka duwan oo aan la mid ahayn, kuna saabsan marka dhibaatooyinkii ka dhacay maanta magaalada Nairobi iyo gebi ahaanba markaas dalka Kenya, oo ay ka jirtay markaas mudaharaadyo weyn oo gebi ahaanba marka wadanka dhinac kasta ama county kasta oo wadanka markaa ka mid a ay ka dhaceen, taasoo marka ay ahayd sababteedu ama uu ka dambeeyey Raila Odinga, oo ah marka mucaaradka ugu weyn Kenya dhexdeeda marka la sheego, oo isagu inta badanba dadkiisa ama dadka isaga taageera ama qabiilkiisa ay mar walba Raila wuxuu u sheegay markaas iyagu ay sameeyaan ayagoon wax kala qabanayn. Hadduu dhaho godkaa iska tuura, waa dad iska tuura. Tanoo kale ma aragteen? Hadduu dhaho derbigaan jiira, waa jiiraya. Haddaba Raila iyo faamilkiisa maxaa lagu Raila iyo qabiilkiisa marka maxaa lagu yaqaanaa? Qabiilka Raila waa qolada la dhaho Jaluo, oo inta badan Kenyaanka kale oo ka duwan yihiin, way dhaadheer yihiin, way xoogan yihiin. Asalkoodna waxaa la sheegaa inay kasoo jeedaan Nubianka ama dhinacaas iyo South Sudan oo kaleba ay asalkoodii kasoo farxameen. Waa dad aad uga xoog waaweyn dadka kale ee Kenyaanka ah ama qabiilada kale Kenyaanka ama Soomaalida kale Kenyaanka. Waxayna caan ku yihiin marka dadkaasi dhagaxaan adiga kaa waaweyn oo hal qof ka weyn ayaa hal gacan ku tuuraan. Weligeed maaragtay? Halka dhagax ay qabtaan, ay gacantooda ku qabtaan, ayaa meel dheer gaaraya, wax weynna samaynaya. Hadda in muddo lasoo dhaafay, dhowrkii bilood hadda lasoo dhaafay, dhowr jeer ayaa marka Raila wuxuu sameeyey in uu dhahay maalmo ha laisku soo baxo oo sidaadoo kale mandhamaano ha la sameeyo oo dadku ha mudaharaadaan ilaa soonkii tajirtaan. Marka waxay tahay Raila iyo kooxdiisu marka ay soo baxaan oo mudaharaadkii la samaynayo, ma aha dad mudaharaadka u sameeya in ay ayagu markaa hadafkoodu ahaa in waxii ay rabeen in loo sameeyo dadku eg maaha. Waa wax aad u la yaab badan. Waa dad mar walbaba ay isku soo baxaan kaalmaha shidaalka, supermarketyada, gawaarida way gubayaan, guryaha meelahaas ay chance ku helaan way gubayaan, allayaalo wixii ay arkaan oo chance ku helaanna waa dhacayaan, dadkii waa laynayaan. Adoo jidka iska soo maraysa haddaa kusoo aadid oo aadan markaa ayaga groupkooda ka mid ahayn, waa kula tegaysaa. Sometimes haddii lagu arkaba inaad Soomaali tahay, waxay aaminsan yihiin qasab qofkan waxbuu wataa. Xitaa dad la group tahay waa kula tegaysaa, adiga waa dhibaataa kusoo gaaraysaa. Marka dhibaatooyinkii hadda ayaamihii lasoo dhaafay iyo mudaharaadihii hadda lasoo dhaafay ee ay wadeen, meelo badan bay wax ku sameeyeen. Maalmo waxaa jirta xitaa kii hore gawaari ay Soomaali leeyihiin, samtareelo, inay gubeen gaarigii oo dhanba, gaariga samtareelka dhan way gubeen. Hadda kan maanta kaalmo shidaal bay arkaya, ma Soomaali baa le mase cid kalaa le? Hadda kaalintan hadda wiilkaas soo duubay kaalinta shidaalka hadda gubanaysa waa wiil Soomaaliya. Videogaas TikTokiisa ayaan kasoo qaaday. Maadaama aan TikTokiisa aan videoga kasoo dejiyna, waxaan gartay inuu Soomaali, isagu waa Soomaali horta wiilka, laakiinse kaalinta shidaalkaas la gubaayo ma Soomaaliya le mase cid kalaa le? Allahu aclam, ma sheegi karo taas. Ta igu daran baa marka waxay tahay ayaantii hore, maalintan maalintii ka horreysay, Raila dadkan isaga taageersan mandhamaanada rabay inay sameeyaan, laakiinse inta badan fujada sameynaya dadka leynayay. Maalin hore waxaa dhacday nin Etoobiyaan xitaa dhagaxay ku qabteen, waa dileen. Kow dhagax weyn ay madaxa bash uga siiyeen. 12 Street oo ah meelaha ugu koonaysa ganacsiga Soomaalida inta badan, maalintaa way soo gaareen, waa la iska caabiyey. Maanta marka tan saaka markii ay bilaabantay ayaa waxay sameeyeen 12-ka dhinaciisa xaafadaas California ayay soo gaareen dukaamo ayagoo marka live dhacaya iyo dhibaatadii ereyda ka dhacday. Ba horta aan isla fiirino.
Wuu baqoyaa wallahi kan qorigii.
Suu baqeen keligiis waaye.
Qorigii lagu dhagu ka baqaya bas raggii xagga tuurna amalena saaxa waa carab korkiis.
Hadda tuure kan fulay waaye oo dadka ku dhacarid haddana aayara u tuure. Xabad ma ku tuure.
Askariga ma laabto. Qorigiisa ilaashanaya. Ah, qorigu qaadi lahaa saaxa.
Inta kasoo galeen, inta kama soo geli karaan, askaraa taagan.
Wala askar lagu taagan.
Haa, askarta oo
Ninkan tiya gaaska muslim ku dhex tuura ma aniyo.
Afuuf baa dhaco carab aa aadri wad baaye carab cuntada ka gashaa ugu leedahay tegaas.
Carab jabaati miyaa laga xadaa marka?
Wallahi waa cunaan.
Ninkan gaari hadda la soo cararay saaxib.
Mala tagay. Kabiir inta horanka buuxaa kabiir. Meeshaas.
Waxa aa u jeedaan ee laamiyada yaacaya, dadka bursanaya, dadka dilaya, waa dadkaa ujeedid ee haddana ku doodaya in xaqoodii ka maqan yahay. Dhibka kale laysku haysta ay ninkan ugu dagaalamayaana waa ganacsigaaga iyo kambaniyaashaada. Cashuur intaas leeg ayaa lagu leeyahay wadanka, muddo badanna cashuur maadan bixin ama weligaaba maadan bixin, cashuurtaas bixi. Waa cashuur aada u badan, qiyaasiyan lacagteedu aad bay u badan tahay. Dantiis ayuu isaga wataa. Wata waa hogaamiye, leader, muddo badanna wadankan ilaa isaga aabiis uu mucaarid kasoo ahaan jiray. Reerkiisa magac bay ku leeyihiin, waa reeraha wadanka inta badan siyaasadooda wax laga weydiiyo ka mid yahay. Laakiinse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay ninkan dadka isaga markaas u ordaya ee taageersan dhibaatada ay geysanayaan ama waddanka ay ka geynayaan ama ay dadka u geysanayaan shacabka ayaa wax walba ka badan. Maalin walba oo ay dhacdo in ay isugu soo baxaan mandamaano oo la soo daayo, 1 milyan oo ordaysa kusoo gelaysa, wada dhagax wadata oo wax wada gubeysa, wax wada dilaysa, aan cidna cafinayn. Tii ugu darneed marka hadda intaas aan video aan soo tusay waa intii ay marka wax ordayeen Islii dhexdeeda ay wax marmarayeen. Bal videogan marka ila fiiriya dukaamada siday u xoogayeen u galayeen. Horta ganacsiga inteeda badan wuu wada xirnaa maanta, ma wada furnayn, laakiinse dukaamada Kenya waxaa jira dukaamada yar caadiga wax laga gato, inta badan fridge ayaa hortooda yaalla oo wixii juiceska, soodhooyinka, cabitaanada, wixii kayniska ah, nooc walba uu qofku u baahan uu ka gata. Markaas firiijyadii banaanka u yaalay inta la jajabiyey ayaa la boobaya oo dadkii la dhacaya, wax walba la samaynaya. Bal meesha ila arka.
Dukaamay dhacooyin wallahi. Waa wareexada loo bilqiisanaya wallahi.
Wallahi wallahi.
Yes.
Doqon waayo wallahi. Dadka maxaa kale usoo bixina umalaysaaday? Wallahi ina wax cadaan usoo baxeen mooy, wax kale ma soo bixin. No gaariga ama ka jibiyaan kan.
War gaarigan waa jaban yahay horidiisa fiir.
Kanan ku wadaa kan. Laa cunugaas gaariga ay ama jibiyaan.
Waxa looga
Kan madow ma jibinna umalana. Kan fiir dhagax tuuray ma iska baasaa.
Cariifa weli wax baabi'inayo.
Ma iska tagay kan.
Hore waa waxaan niyow.
Abo gaariga ama ka jibiyaan kan. Kan ninkaan uu ciil u qabaayo hayda.
Meesha hadda aa ujeedeen dukaamada ay boobayaan, horta dukaamada Soomaali ma ahayn, waxaa iskale dad oo Meero ah, qabiilka meesha jaadka laga soo guro Meero loo yaqaano, kuwaasa iska lahaa.
Kan maxay iska tayda?
Laakiinse waa qalad marba qofka hadduu shacbi u shaqaysanayo in la xoogo wixiisii oo la dhaco, la boobo.
Waa xaaraam, wax la ogolaanaya maahan. Isla dukaamada meesha ay ku yaallaan waa dhulka inta Soomaalida degantay badankooda, ganacsigoodna meelaha ugu geeseeyeyba ayuu ka mid ahaa oo waa California. Marka 12-ka saan dhinacaas loo galaba waa tahay. Alxamdulilah, horta Islii dhexdeeda intay soo galaan meelaha weyn ee ganacsiyada, halkaas hadda suuqyada weyn baa ku yaalla. Meesha ay wax ku dhacayeen agteeda waxaa ku yaalla mallka ugu weyn ba hadda East and Central Africa oo ay Soomaali dhisteen, oo mallka weyn oo ayaa dhowtolo ka warhayseen ah la furay. Huteelo badan oo kuwa lagu soo dogo la seexdo Soomaalileyin baa ka buuxa. Areadu waa area Soomaaliyeedba ay degan tahay, waa dhul Soomaali inta badan ay degan tahay. Laakiinse dhibaatooyinka ugu badan ee maanta ay soo gaarsiiyeen intaas ahayd. Walow ay soo gudbi lahaayeen oo isku dayi lahaayeen centerka business hubka Islii inay hore usoo galaan, ee dagaala ka dhici lahaa, markaas waa laysku hor imaan lahaa. Maxaa yeele Soomaalida wuxuuda waa difaacanayaan, waa dagaalamayaan, ma yeelayaan balaqbalaqda in wax looga qaato. Ninka Raila Odinga ee ay u dagaalamayaan nimankaana, isaga lacag maba siiyaba, gaajay qaar ku baxaan, ay ku seexdaan, ay kusoo maalintii dhan ku jiraan, qaarna waxay dhacaan ay soo cunaan ama ay soo qaataan ay helaan. Isaga marka raalliyuu kala yahayba dadka in la dhaco. It doesn't care that guy, waa nin warasan waay. Dhibaatada ay geysteen marka ma Islii marka la sheego intaan ayaa ugu weynayd horta oo ay wax sameeyeen. Meelaha businessyadana iskuuladkooda waa adkaa, dadkuna waa meelaha badankooda waaba la xiray, meelaha qaarna way furnaayeen, laakiinse waa la iska ilaalinaya, diyaarna waa loo ahaa. Okay, Nairobi iyo waddanka gebi ahaanba dhibaato weyn ayay gaarsiiyeen, ayagoo marka xitaa askartii laynaya iyo dhibaatadii kale ay waddanka gaarsiiyeen. Bal halkaana aan isla aragna hal mar. Intaas hadda aan soo daawanay marka waa guud ahaan iyo gebi ahaanba dhibaatooyinkii ay maanta ku kala geysteen magaalooyinka ama koontiyada dhanba ee Kenya dhexdiisa. Meesha askariga arkaysay dhagaxay ku dhufanaya, dhaawaca loo geystay ee la kala yaacayay, waa magaalada iyagu markaas asal ahaan bay u degan yihiin. Maxaan dhihi karnaa, meesha ay kasoo askumeenba weeye ee Kisumu la dhaho, ay dhibaatada intaa lay ku gaarsiiyeen ilaa askarta ay dhagaxaan la dhacayeen. Yacni markaa aragtid waa dad ayaga nooc, ayaga dhanba waa nooc kale, say dadku u baaba'sanayaan. Intaa marka aan kasoo gudubno, marka hal video oo kale ayaa rabaa inaan tuso. Videogaasna waa digniin, khaasatan dadka Kenya degan ee Soomaalida ah. Maalmaha sidaan oo kale ah oo mandhamaan ay jirto oo dhibaata la ogyahay inay imaanayso, horta iskuullada waa la xiraaba. Waxaana qalad ah dadka waalidka ah inay ilmo iskuulka u dirsadaan, oo ilmaha waa laga ilaaliyaa inay dhibaato soo gaarto. Dhibkan marka maanta jiray ayaa waxa dhacday in ilmo yaryar iskool loo diro. Dadku inay waalin yihiin, sidee ugu diraysaa maantoo kale ilmo iskuul? Ilmahan iskuulka loo diray iyo bal inta ay ku sigteen dhibaato, inta uga sigteen, bal khatarta kusoo wajahday iyo dhibaatada ay ka fakadeen, bal aan isla aragno. Ilmahaas aa u jeedeen hadda, ilmuhu Soomaali ma ahan horta, laakiinse ilmo waa ilmo. Marba hadday carruur timaado, carruur waa carruur. Marka digniintu waxay ku socotaa dadka waalidiinta ah ee Soomaalida ah, ama Nairobi ha deganaadaan ama gobollada kale ha deganaadaan ama Kenyaanka kaleba ha ahaadaan xitaa, marba haddii dhibaato iyo mudaharaadyo ay jiraan, ilmaha waa la ilaashtaa. Xitaa haddii iskuulka marka ay dhahaan waan furannahay oo waa la imaanayaa, laakiinse mandhamaano iyo strike iyo balaayo ay socoto, ilmaha lama diro. Wax walba oo dhaca gurigaaga ku joogaan, walaa dugsi walaa iskuul, gurigaaga ku hayso intii ilmahaaga dhibaato imaan lahayd. Hadda ilmaha ujeedaan khatar intee leeg ay galeen, wax walba ku dhici karay. Dadka waaweyn ayaan dadka dhagaxooda iyo kama fikanaynba. Macdallah, waaba ilmo caruur ah, dhagax yaroo jabac xitaa hadduu soo gaaro waa ku baabi'i lahaayeen. Marka dadka waalidiinta ee Kenya degan, gobolkay rabaan ha ahaadaan, ha ogaadaan marba haddii mandhamaana ay jirto oo mudaaraad loo soo baxaayo, ilmihiina guryaha idin joogaan.
Meeshan dhib ayaa dhacaya mar walbaba. Xitaa haddii iskuulku ay dhahaan waa furanay ama dugsiga, ilmihiina gurigiina ha idiin joogaan. Taasaa idinku khayr badan inay ilmihiina markaa safe idiin ahaadaan, idiin caafimaad qabaan. Taasaa ku jira caqliga wanaagsan iyo caafimaadka iyo inaa ilmaha ka taxadartid. Videogan waa nagu dheeraaday iyo xaaladii marka maanta Kenya ka dhacday. Halkaas ayaan kaga tegaynaa videogan. Video ku xigay intaan kulmayno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.